18-ka May baa la gaadhay. Ma maanta? Maasha Allah.
Cirro oo khudbad jeedinaya wuxuu dhahay waan guulaystay, aqoonsina waan helay.
Fo waa kalaanfaada waxaas. Hadday guulaystaan aqoonsi le, maxaa mar hore loo ictiraafi waay? Mar hore maxaa loo ictiraafi waay? Yuhuuda adduunkii wuxuu ka noqday cunsuri, ciduma ma rabtabe. Yuhuud yaa rababa adduunka? Maraykanka la saaxiibkaaba nacaye. Maxaa xala? Xal waxaa noo inaan israacno annagu, aan Soomaali mid noqonno, aan cadowga iska qabanno, oo aan isku midoowno, oo gaalada nagu soo dushay Xalana degan kow laga saaro, oo Turkiga waddanka qaatay laga saaro, oo ishii furneed oo dhan haysta, eerboorka haysta, oo dekadii haysta, oo cusaaladii haysta. Maanta inamadayd barisoorada ku jidadka tumeen way baahan yihiin. Oday cajuusa dhabarka ka jabay 60 jir oo Turkiyana wuxuu ka shaqaysanaya dekada dhexdiisii. Raggaygana baahi bay u dhammaadeen. Anigu runta ma idiin sheegaa? Wax runtaa loo dhaadhaco, runtana ha laga hadlo, Ilaaha laga boqo, xaqa ha lagu dhinto. Waddanka shisheeya haysta, shisheeyaha la iska saaro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fidyowgan wuxuu iga qosliyey si kal iyo laaba. 360 digrii baa hal mar oo keliya inta hooyadiisaa u kala wareegtay Soomaaliya iyo qadaadooyintii u kala wareegtay. Hooyo, run baan kuu sheegaya. Horta Ilaahay cimriga caafimaadkaba ha kuu dheereeyo, ha kuu barakeeyo. Midda kale kuu sheegaya waxa weeye, hooyo, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Calankaygu waa gooni, madaxweynahaygu waa gooni, lacagtaydu waa gooni, luuqadaydu waa gooni, badahaygu waa gooni, dekedahaygu waa gooni, wax kastaa waa noo gooni. Wax aanu Soomaaliya wadaagna aan walaaltinimo iyo wanaag ahayn, walli iyo biliyo tale, hooyo, ma jirto. Annaga Xalaalana cid nogama taliso, Turkina naguma dhex noola. Annagoo keliya iska noola, annagoo keliya ismaamulnoo, video call kula hadalna Yuhuud iyo Israa'iil. Midda kale waxaan kuu sheegaya, hooyo, Ilaahay ha idin xoreeyo, Ilaahayna ha idinka saaro cadowgan iyo gacanta shisheeye iyo Turkigan iyo biliyo baaskan iyo Xalanaan iyo Amisoonkan idin ilaalinaysa. Ilaahay isaga weyna idinka dulqaado, wax kala garamayne. Laandiriso idinkuna u duceeya hooyooyinka iyo dadkaa Soomaaliyeed ee dhimaataysan.
Laba su-aal aan isweydiino: wiilkan dhallinyarada iyo maamadan, midkeen muuqaalkan isaga ah aan aada ugu falanqeynaa? Dabcan kommentiyadiina quruxda badan ayaan bal jeclaan lahaa inaan hoos intaan ka arko marka ayada muuqaalka aan dhex tibaaxayo. Haddii wiilka uu yahay qofka la isleeyahay marka ayada ah isagaa saxanna, kommentiyadiina aan ka arko. Haddii maamada aad leedihiin maamadaa saxan oo waxay ka hadasho waa wax saxan oo hadal jira oo dan guud oo Soomaaliyeed bay ka hadashay, ayaadna commentiga aan ka arko. Marka hore intaan muuqaalka guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in horta like iyo subscribe aan noo saartay channelka, kuna soo dhawaatid kumanaanka halka nagala jaan qaado. Haddii kadib inaad kamid noqoto haddii aad nagu cusub tahay ayaan jeclaan lahaa. Haddii hore nala joogtona, waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe-ta ayadna sidoo kale inaan nala dhaafin. Waa mahadsantihin. Wiilkan dhalinyarada ah muuqaalkiisa inta uu leeyahay waxaa aad iyo aad aan u jeclaaday inaan muuqaalkan aan ka hadlo. Wax igu kalifa wuxuu ah inta yarta uu leeyahay maamadan cuqdada Allaha ka saaro, qadaadooyintana runtay u sheegtay. Wiilkan dhalinyarada ah weliba kaaga sii darane, ciwaan wuxuu muuqaalkan oga dhigay markuu soo dhigayo bartiisa social media uu ku isticmaalo, markuu soo dhigayo wuxuu kusoo qoray "Maamadan cuqdada Allah ka saaro". Maxaa is weydiiyey marka su-aal ah: maanta markii la yidhaahdo Somaliland iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo gobolka Somaliland, markii la yidhaahdo, yaa cuqdadaysan labadaa gobol maanta? Tusaale yaroo kooban, qofka maanta markuu Somaliland ka ambabaxo oo Somaliland oo intuu ka baxo uu gobolka Banaadir aado, Muqdisho uu tago, ma cid baa jirto qofka isaga, hadduu caan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madax yahay, hadduu qof kale yahaybu, ma cid la hadashaa jirto? Ma cid dabadabaysataa jirto? Ma cid raadsataa jirto? Waa maya su-aashu. Laakiin maanta nin dhalinyaraa markuu ka baxo Muqdisho, gobolka Banaadir, uu gobolka Somaliland ee caasimadda Hargeysa u tago, maxaad aragteen badana? Waxaan aragnaa in inta badan la qaqabsado dhalinyarada, iyagoo la leeyahay hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay caan TikTok, hadduu fanaan yahay, hadduu shaksi culamo uu yahay, in xabsiyada lagu gurayo, la leeyahay xabsiyada ha lagu guro. Mida kale, wiilkan dhalinyarada arrin kale uu ka hadlay oon aan u baahnaa inaan afka aan ka maqlo qof reer Somaliland ah. Arrin wuxuu ka hadlay horta masiiri ah. Arrin wuxuu ka hadlay u baahan inuu wiilkan dib isku soxo. Wiilkan wuxuu ka hadlay, uu leeyahay annaga waxaan nahay dadaynan u talinin Xalana dadka fadhiyo, aysan gaalo kale u talinin. Afkiisu hadday isku dilaya, wuxuu leeyahay video call baan kula hadalnay annaga.
Isagii baa isliidayo, marna doonaya inuu kor isku qaado. Haddana kaaga sii darane, ninka maanta ee Yuhuud dhex fadhiso dhulkiisii, ee weliba Yuhuud koofiyadii yar calaamadihii lagu yaqaanay ee weliba astaantooda ahayd, sholom sholomta intay soo xirteen, madax halkaa soo saarteen dhakada kore, ay maanta Hargeysa dhex fadhiyaan, ee marba loo soo dirayo ciyaal yar yaroo Israa'iil laga soo diray oo laleeyahay halkaa taga, ee nin iska shacab caadiya intii loo soo diray laleeyahay kacoo kusoo baashaal, yacni kasoo xaraabayso dadkan masaakiinta baahan ee u baahan maanta ictiraafku meel walba ka galay, ee annagoona ictiraafsanayn ictiraaf laga doondoonayo. Ninka maanta ay dhex fadhiso dhulkiisii ee weliba cagaha u mayrayo ee kabaha u tirtirayo, yaa maanta wuxuu ka hadlayaa arrin ah uu leeyahay cuqdada Allaha maama kaa saaro. Kaaga sii daran, intaa waxaa kaaga sii dheer, wiilkan dhalinyarada ah miyuusan ogeyn maanta in Somaliland uu sheegayo waa waddan uu leeyahay, in ay tahay meel cunaqabateen isaga qudhiis maanta lagu saarayo, oo uusan ka hadli karin afkaar asaga u gooni ah, ilaa inuu ka hadlo keliya ma ahane arrin yacni madaxweynaha lagu ammaanayo keliya looga ogolya in lagu hadlo? Ma saasaa waddan lagu noqdaa? Ma waxaa waddan lagu noqdaa maanta in la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciraa kan eh, Cabdiraxmaan Ciraa taliyey, Cabdiraxmaan Ciraa halkaa ku kaajay, Cabdiraxmaan Ciraa halkaa u duulay, Cabdiraxmaan Ciraa heshiis galay? Ma intaasaa waddan lagu noqdaa? Waddan waxaa lagu noqdaa in mucaarad iyo muxaafad qofka madaxweynaha iyo xukunka markaa jooga inuu yeelan karo, in culummada loo dhaafi karo afkaartooda, inay shacabka culummada kala hadli karaan waxyaabaha masiiriga ah, adduun iyo aakhiraba anfacaya in lagala hadlo. Wiilkaa dhallinyarada ah isagii bay cunaqabateyn saaran tahay, isagii bay waxaa saaran afkii baa sharooto ka saaran tahay, uusan ka hadli karin waxyaabo maanta dal ahaan iyo dad ahaan dadkan ay qiyaali ugu dhex nool yihiin, laakiin runta ay tahay. Maamadan Muqdisho bay dhex istaagtay, shaaricii bay dhex istaagtay, waxay ka hadashay arrin dhab oo run ah. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dadka laqdabada ku wado, kuwa Xalana fadhiyo, kuwa dhibaateynayo, Yuhuudda Hargeysa fadhiso. Maamada ducayba hawada marisay, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, ayadoo tiri ay lamid tahay. Marka ninka xilligan ku maadaysanayo le cuqdada Allah kaa qaada maamo, cuqdada maamadan hays waa maxay? Su-aalaa isweydiina billahi calaykum. Maamadan waxay ka hadashay xorriyaddeeda, ummadda Soomaaliya halkay ku badbaadi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha dhabta iyo runta in loo sheegay u baahan yihiin maamada kala hadashay. Ma in kale ku darto? Waa maya. Maamada intaa ka hadashay yaa waxaan arkaynaa inuu wiilkaa dhalinyarada uu leeyahay ku maadaysanayo, uu leeyahay maama cuqdada Allah kaa saaro. Walaal, cuqdadii maamadaa ma haysee, adigay ku dilooto cuqdad oo meel xun kaaga soo hadhay. Waxaan ku dhihi lahaa maamadaas intaad afaareeda ka baxdo, bal adu dal baad sheeganaysaa, leeyahay dal baan ahay. Dal lama tiido, kulle annaga gobol baan ku aqoonsannahay, laakiin waxaan ku leeyahay wuxuu yahay, bal adiga intaad dib u fikirtid oo caqligaaga aad isku celcelisid, adiga bal ka fikir inaad tidhaahdid maanta dal waxaan ahay madax bannaan oo xor ah, oo weliba maanta madaxweynaha mucaaradi karo, ciddii maanta qasayso ee maxay aheeday ree Xamar iyo qadaadweyntaad sheegaysa qasayso, ee weliba gaaladan ah, inaad adiga leedahay waan iska saari karaa aniga, wax dhibaatana iguma hayaan, cunaqabateyn ima saarno, saan doonaan u hadli karaa, meeshaan doonaan mari karaa inaad dhihi kartid. Midda kale, waxaani waa caadadiino, meeshaad doontaan aad martaan, meeshaad doontaan baad aadaan, cidna idinkuma haysato. Laakiin waxa laydinku haysto wax kale ma ahani, waxaa weeyaan in hadallada wiilka dhalinyarada uu ku hadlay aysan ahayn hadal xor ah, ee wiilka dhalinyarada xornimo u baahan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyo, ha lagu dhaho dhalinyarada hala xoreeyo. Intaa waa iga dardaaran. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya, maxaa afkaartaada aad ku darsanaysaa intaas oo kasii dheer muuqaalka? Intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiyo.